Sheeko qosol aan ahayn oo dhab ay u dabamarayso Baydhabaan ku geynaya. Baydhabo madaxyo badan oo hadda qoyan armay qalalaan, waan isleeyahay Baydhabo haddaysan caqli la imaanin. Qosla markaan aniga ha waa marka aan koobka soo qabsanayo moogta Ilgulus. Magaalada Baydhabo amar Ilaahay waa gaar. Horta qax isu diyaariya. Mishinkan mishin baaqanayo uma eke e anoonan idin cabsi gelinin. Horta qax isu diyaariya. Abaartan joogta, biyola'aantan jirta, reer Baydhabow, horta qax isu diyaariya. Dagaal waxaa soo socda aad looga shaqeeyey. Dagaalkaasi ma sheegaa sida looga soo shaqeeyey iyo sida la rabo in loo rido? Kan hadda dhacay qarsoon noqonaa mise shibaan ka dhahaa? Armaad i dhahdaan, "Macalin Lugeeyow, xaarkaa gacanta gelisay," armaa i dhahdaan inaan ka aamuso? Armay jiradiina ma idiin sheegaa? Raxweyn ma ogtahay runta in loo sheega ma ogola iyaga. Maalin walba waxay rabaan Hawiye iyo Daarood in wax laga sheeg sheego, iyagaa dalka dumiyey, iyagaa siday. Laakiin Raxaweyn cudurkooda markaa u sheegtid, wee ay dhahayn, wee wee wee. Ma sheegnaa mise waa ka aamusnaa cudurkan? Yaa sheega dee, wee armaa dhahdaan Raxaweyney ya. Ilaan warbaahintiinana waxay noqotay mid dhan u safan, ama dhinacaanay la jirtaa ama dhinacaanay la jirtaa. Wii kana may hay. Okay, sheegtaa badatay, waan sheegayaa, Soomaalidan markhaati ha ka ahaato. Magaalada Baydhabo waxaa ku soo fool leh dagaal. Dagaalkaasi waa uu diyaarsan yahay, ku dhufashada ayaa la sugayaa. Maal badanna waa lagu dhiibay, maal kalena waa loo soo wadaa. Dagaalka waxaa loo dhigay kan hadda dhacaaya wax la yidhaahdo siddeed qabiil iyo sagaal qabiil, 8 iyo 9. Digil bankiina la fadhiisiiyey hadda. Dagaalkaasi 8 iyo 9 waxaa soo abaabulay Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo u dhashay beesha Hadame, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Xuseen Xasan Eelay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa ku jira xildhibaan Balaag, xildhibaan ay dhahaan oo Raxweyn u dhashay oo Hadamo ah, ayaa 8 iyo 9 in Baydhabo la isugu dilo oo lagu dumiyo ayay soo qaateen. Nimankan Baydhabo jooga madaxtooyada iyaguna miirqab kuma joogaan, dad fayow ma ahan. Qaabkay wax u maaraynayaan waa kuu sheegi doonaa, laakiin dagaalkan sida loo soo abaabulaan kuu sheegaya. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay, Xasan Eelay iyo guddoomiye Aadan Madoobe way is ogaayeen, wayna is og yihiin. Xasan Eelay waa lasoo buushgareeyey in dagaalka isagu uu bilaabo, arrintana 9 iyo 8 Baydhabo in la isugu riiqdo, taasaa loo soo diray, iyada oo Xasan Eelay uu musharax yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Xasan Eelay waa nin yantaar ah, halka guddoomiye Aadan Madoobe isaguna yacni uu qarsanaayo, yacni uu rabo in kursiga Koonfur Galbeed uu qabsado marka jagadan baarlamaanka uu ka dego. Wuxuu aaminsan yahay hadduu Lafta Gareen joogo dib dambe kursi inuusan u helaynin. Marka wuxuu istusay, ma arkayse, in odayga Koonfur Galbeed inuu noqdo madaxweynaha stateka inuu noqdo.
Isaguba lagala tashado xildhibaanada, ma arkayse, macnihii Soomaaliya loo soo diraayo federaalka. Marka Aadan Madoobe oo isaguna raba in uu macnihii statekan qabsado, laakiin uu u soo maro sagaalnimo, sideed meelaan iska saaraynaa. Okay, iyo Xasan Elai oo isagana lagu soo dagaalgeliyey kursiga qabso, laakiin dagaalka u ekeysii 9 iyo 8 si kursigaad u gaadhid. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan Elai labadaba kursigay rabaan, laakiin midda ay ka siman yihiin waxaa weeye in dagaalka Baydhabo ka dhacaya kursiga lagu gaaraya laga dhigo 8 iyo 9. Hadda ma fahmaysaa? Si aan loola xisaabtamin. Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa u dan ah? Xasan Sheekh Maxamuud daraadaan kuu sheegay, xabadda markay socotay wuxuu yidhi, Hawiye uu u sheegay siyaasiyiintooda, magaalada Baydhabo waa in Raxaweynta aan isku jebiyaa markay isku riiqmaan daarahan cusub. Wuxuu yidhi, annaga magaalooyinkeena ma dhisna. Caalamka maantay haddiina la fiiriyo Raxaweyn iyo Hawiye, Raxaweyn baa la leeyahay dad nidaam ogol weeye, oo Baydhabo sidii waxay u dhisantay, ma arkayse, macnihii Vienna oo kale ama ma arkayse macnihii Geneva oo kale, Svizzera della Africa ay noqotay kontameeyadii la dhihi jiray, Talyaaniga u dhihi jiray. Marka Baydhabo macnihii 91-dii waa in lagu celiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yiri baan ku dhahay. Marka ugu horraysana iyagu waa inay isdilaan, dadka ay ka qaxaan magaalada markay burburto kadib, Shabaab dadka markay u qaxaan kadib, inta dhimanaan cagta marin Raxweyn, markaasi ayay dadka kusoo noqon, kaamamaan gelin. Waxaa weeye adduunka ayaan kula tuugsanayaa, lacagaan ka helaynaa. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiis daraadaan kula wadaagay, laakiin now Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Eelay lacaguu soo siinayaa kale. Eelay lacaguu haystaa, ya lacag badanuu haystaa, inaad ogaatid waayo. Lacagta suu u abuuray, suu u sameeyey, taasi gadaalay jirtaa, waa gudaheenna. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cibaarada uu dhigayaan kuu sheegaa. Marka nimankan macnihii Miriflaha ah, meesha Miriflaha macnihii la rabaa in laisku baabi'iyo, nimanka Miriflaha kuwa sagaalka ah oo hoostiisii jooga wuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, anigu asalkeenna sagaalaan nahay. Markii hore macnihii inta aynan Abgaal macnihii qaaraan la noqonin oo aanan la soo degin, annagu sagaalaan nahay, ani sagaalaan ka soo jeedaa, uu yidhi Xasan Sheekh. Xukunkana waxaan la rabaa Koonfur Galbeed sagaal inay qabsadaan, because anaa dhiiggaygii ah, asalkayga sagaalaan ahay. Saasuu ugu sheekeeyey. Haddana kuwo kale oo meelaha ka qaylaya maaragtay uu la kulmay oo ma arkayse iisoo ururiyu yidhi sideed. Wuxuu yidhi, annaga sideedaana dhalay, Miriflaan ahay, sideedaan ahay, cid aan sideed ahaynna xukunka Raxaweyn ma haysan karto, because ani dhiiggaygaa tihin. Isma oga, wuuna u kala warramay. Marka Raxaweyntii loo kala warramay, kuwo waxaa la yidhi sideednimo kursi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isla isagu unbaa sagaal ah, isla isagu unbaa sideed ah. Dadkii u warramay waraysta ha, hadda ma fahmaysaa? Kuwii sagaalka marka lasoo diraayo waxaa la yidhi, Xasan wuxuu ku yidhi, annaga inta aynan la soo degin Abgaal oo ku qaaraan noqonin sagaalaan ahay, anaa sagaal, anaa idinla jiro. Waayahay, kuwa waa la soo diray, ma og tahay? Ordaha la yidhi sagaalnimo ku qabsada meesha. Waxaa kuu soo haray kuwan kale, sideedaan ahay, dhiiggaygii anoo nool kursiga sagaal ma qabsan karo. Waa in meesha sideed keliya ay ka taliyaan. Sideedkaa ilbaxa, sideedkaa weligii Talyaaniga yaqaanay. Anaa marka caawa qarxinaayo, nimanka sagaalka waxay og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu sagaal yahay. Hadda way soo baxeen, dagaal ay ku jiraan. Kuwa sideedda ahna waxay og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu sideed u dhashay, sagaal aan ahayn, uu la jiro iyaga. Horta marka Xasan wuxuu akhriyaan u malaynayaa Raxweyn caqligeeda, Raxweyn xanuun taxana ahaaya, xanuun taxana ah.
Oo 8 iyo 9 la yidhaahdo ayaa haaya. Xanuunkaasi taxanaa mar walba wuxuu yimaadaa doorasho markay soo dhowaato. Tusaale ahaan, dowladdii, ma arkayse, Cabdullahi Yusuf marka lasoo dhisaayay, in dowladda markii dhismaheeda uu soo dhowaaday, 8 iyo 9 ay isu dileen, tig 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 tig, kumanaanay iska dileen, tuun iyo tooroboro. Waaya, haddana ma arkayse, macnihii Farmaajo markuu imaan rabay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo lixdii gobol waa ogtiin, tig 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 tig. Robow markii lasoo xiraayay waa sigana, 8 iyo 9aan ku sigana, ma ogtiin? Now gurigii Farketi waxyaalaha lagu raadiyey uu shaqayn waaye, annagaa qaylina. Hadday taagan tahay marka, ma shaqayn doonaa kaarkaan mise ma shaqayn doono? Hadduu shaqeeyo, yaa isdilaaya? Soomaalida caawa hana barato. Hadduu shaqeeyo, 8 iyo 9 Baydhabo la isugu dilo, yaa isdilaaya? Horta 8 iyo 9 hadday isdilaan, waxaa weeye Baydhabo way dudumaysaa, because magaalada Baydhabo dadka iyo hubka, hubkaa badan, dadka iyo hubka, hubka ayaa badan. See la isu dilayaa marka? Sagaalka isdilaayaan kuu sheegaa marka oo lasoo diray, sagaalka qabiil ee la rabo inay isku saf noqdaan oo xabadda dhinac ay u wada ridaan. Kow, waxaa ugu tun weyn Hadame. Qalin iyo buug qaado. Aniga warqadda Villa Soomaaliya aan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo inuu isugu dilo. Qabiil la yidhahdo Hadame, qabiil la yidhahdo Lawaay, laba qabiil waa haystaa. Qabiil la yidhaahdo Geelidle saddex, qabiil la yidhaahdo Jilible afar, qabiil la yidhaahdo Yantaar shan, qabiil la yidhaahdo Hubeer lix, qabiil la yidhaahdo Gobaaweyn toddobo, lix miya, qabiil la yidhahdo Gasaare Gude iyo qabiil la yidhahdo Eylo. Sagaalkan qabiil Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Balaag iyo Xasan Elai waxaa loo soo dhiibay in ay hal dhinac xabadda u ridaan oo Baydhabo ay ka dagaalamaan, isku saf laga dhigo. Waaya, sideed nimanka la leeyahay iyaguna waa ku baraya kuwa la rabo inay isku saf xabadda u ridaan. Waxaa ugu tun weyn Eelaay kow, Hariin labo, Jiroon saddex, Laysaan afar, Macallin Weyne shan, Garwaale lix, Qoomaal toddobo, Yaladle siddeed, Disow sagaal, Eemid 10, Waanjeel 11, Reer Dumaal 12, Allahu mustacaan, Asharaaf 13. Qabiil kale maa jira? Adinkaa ii sheegaayo. Helladii 14. Adugu waa 15 qabiil sida warqadda ku qoran. Kuwaana waxaa la rabaa in ay dhinac xabadda u ridaan. Marka 15 qabiil ama 14 qabiil iyo sagaal qabiil oo gorodda la isu geliyey Baydhabo oo macnihii owdan Baydhaba, maxaa ka soo haraaya? Oo hubkii dowladdana la siinaayo, dollar qasnadaha loo furaayo, ma arkayse, dadkan baahida jirta, macnihii maanta dagaalan intaasaa lagu siina haddii la dhaho, baasuuka rid qaybta lixdamaad, ma arkayse, macnihi loo isticmaalo, maxaa ka haraaya? I ask you, Baydhaba maxaa ka haraaya? Raxweyn aniga waan u sheegaya wixii, ma arkayse, loo diyaariyey. Sidaasi inay isu dilaanaa la rabaa. Ha, Garwaale miya? Ha, Garwaale. Adi 15 qabiil waay. Haraaw, yes, Haraaw aan ka tegey. Haraaw waa ku celinaya meeshaas. Eelaay kow, Hariin labo, kuwa isku dhinaca la raba inay macnihii xabadda u ridaan dhinacan. Eelaay kow, Hariin labo, Jiroon saddex, Macallin Weyne afar, Laysaan shan, ma arkayse, macnihii Disow lix, Yaladle toddobo, Eemid sideed, Qoomaal sagaal, Garwaale 10, Waanjeel 11, Haraaw 12, Asharaaf 13, Garwaale 14, Reer Dumaal 15 qabiil waay. 15-kaasi qabiil waxaa lagu yidhi nimanka loo soo dhiibay qandaraaska, hal dhinac baad xabad u ridaysaan. Meesha lagu dagaalamayana Salaxyada ma ahan, Baydhabo dhexdeeda waay meesha dagaalka laga rabo.
Lama rabo duurka in laysku soo dilo. Allore marka ee qabiilaadka sagaalka waxaa ugu tun weyn baa la yidhaha Hadame. Saacaddan la joogo, waagii hore Geelidlaa ugu tun weynaa, hadda macnihii saacaddan Baydhabo marka la joogo Hadamaa ugu tun weynaa la yidhi. Waa inuu isagu hogaamiyaa. Hadda ma fahmaysaa? As sagaal, kuwan sideedna waxaa la yidhi waa inuu hogaamiyaa macnihii Eelaay iyo Hariin, iyagaa ugu tun weyn, iyo Laysaan. Marka su-aal baan ku weydiinaya adiga, haddaad tahay wiilka Mirifle, Digil bankiinuu galay xagga iska dhig. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay anigu sagaalaan ahay markuu sagaalka la joogo. Sideedna wuxuu ku leeyahay aniga sideedaan waa idinla jiraa, ee laakiin meesha barta lagu dagaalamaayo Baydhabo ha noqoto, afridoodka ka dhacdo. Qorshahan ma idin anfacayaa mise idinma anfacaayo? Ilgaluus adinkaa ka jawaabaya middaas. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa macnihii marka ay islaayaan magaalada ay dunto in federaal baan ahay uu dhaho, uu soo dira markaasi macnihii ciidamo saraakiishooda Hawiye ay yihiin. Markaas kadib uu yidhaahdo federaalkaa soo faragelinaya magaaladii oo duduntay, idinkoo qaxooti noqday, rafaaday, baahday. Markaas kadib shabaabkiisana uu idinku soo dhaqaajin, shabaabkiilana waa iyaga saraakiisha dowladdiina, beerihiinni, jiritaankiinni, siyaasaddiinni meeshaasay ku dhammaatay. Maxaa marka caawinaya dagaalkaas ma taqaanaa? Dad tiktokara ah ayaa qarash lasoo siinaya social mediaha si ay u buunbuuniyaan 8 iyo 9 dagaal ah. Idinka sagaalaa tihiin, annaga sagaalaa nahay, sagaalaa talinaaya, annaga sideedaa nahay, sideedaa talinaaya. Dad dhahaaya ayaa baraha bulshadana lagu soo fasaxayaa, qaarkood xataa aanay ahayn Digil iyo Mirifle. Maxaa ka taqaanaa? Waa macnihii qaaqlayaasha Hawiye ah macnihii hoos wax ka soo qori doona. This is baasha sida loo dhigay. Marka qarnigan la joogo, adduunku hal guri ah, cudurkii ma arkayse macnihii taxanaha ahaa oo macnihii idin qaban jiray, ilaan cudurkan waa cudur Raxaweyn kusoo dhici jiray waay saacadahan oo kale doorashada markay dhowdahay. Waxay dhaheen Xasan iyo tiimkiisii, Baydhabo ma aqbali karno in leer uu ka baxo dambe, we can't accept, wayna dhibaysaa. Sidaasay dhaheen Xasan iyo tiimkiisii. Anigu runtaan kuu sheegayaa. Marka haddii Raxweynta hadda duurka ku jirta iyo kuwa gudaha ku jira ee idin anfacayso, idinkay idin taallaa. Baydhabaa kuu soo haray. Marka dagaalka Baydhabaha nafsadiisaan falanqaynaynaa, siyaasadda military Baydhabo saacaddan la joogo oo owdan yaa ku awood badan saacaddan haddii la yidhahdo qabiilaadka magaalada Baydhabo oo Eelaa iska leeyahay? Awoodda koowaad saacaddan la joogo oo militarily qabiilka Hariin waay. Awoodda labaad waa qabiilka Eelaay waay now, berri ma ogi. Awoodda saddexaad waa qabiilka Laysaan waay. Awoodda afaraad militarily waa Hadamo waay. Shanaad iyo afaraad qabiilaad kalaa soo gelaya hadda la joogo, berri mooji. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddaad rabtaan inaad isdishaan, it's up to you. Nimankan Aadan Madoobe iyo tiimkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaan ay macnihii sameeyeen, kuwa villada jooga Baydhaba ku jira, Lafta Gareen iyo iyagana macnihii macaanay shubaayaan, dadka ma sii kala qaybinayaan mise way isu soo dhoweynayaan? Maya, iyaguna dagaalka 8 iyo 9 iyagaa sii hurinaya. Marka say u hurinayaan kuu sheegaya. Waxay soo dhejiyeen, horena waa kuugu sheegay, Xasan Lafta Gareen iyo Xasan hadda meeshay kala joogaan aan kuu sheegaya. Doonta way isla saaran yihin, mana isla saarna. Waa kan hadda inuu isku caana shubo rabo, markaasi Imaaraad uu ka dego, Talaabiib uu u gudbo, warqaduu u qoray Israa'iil xalaan kuu sheegay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud shabaquu u dhigay Lafta Gareen iyo tiimkiisii, hal maruu ku gaadaya. Cabdicasiis Lafta Gareenna Xasan Sheekh Maxamuud shabaquu u dhigay, uu ku gaadaya. Labadaba waa laba gangster. Xasan iyo Lafta Gareen marka la fiiriyana, Lafta Gareenaa mooryaansan oo gangstersan.
Inuu ka boodana wuu rabaa, laakiin ma arkaysa macnihi suu u boodi lahaa su-aalaa ka taagan. Adeerkiisaa loo dirayaa. Say marka iyaguna u hurinayaan dagaalkan ay u fududaynayaan, waxay u fududaynayaan hadda beenlow waxaa la yidhi nin maqani nin mootanu markhaati ka dhigtay. Tiimkan Lafta Gareen waxay iska soo jareen qabiilaadka Baydhabo jooga oo dhan hubkaa laga dhigaya. Adigu markaa dadka hubka ka dhigaysid, who are you? Who are you? Already nimankii sagaalkaa waxayba iska soo jareen. Saaxiib, hub haddii la dhigayo qabiilkaaga hariin ka soo bilowno, marka hore kaaga ka soo dhig, annaga markaas kadib aa nalaga qaadayaa. Say ku keeneen Lafta Gareen iyo tiimkiisii? Soomaaliya waa qabaa'ilo, Daarood dowladaa u dhisan. Ma shacabkaa hubka laga qaaday qabiilaadka? No. Dirta Isaaqa way hubaysan yihiin, dowladda hubkeeda hays, dadkaana guryahay ku haystaan. Hawiye la kadaalika. Yacni Raxaweyn hubka ha dhigto, yaa u wadaa hubkaas adiga? Hubaan dhiga haddaad tiraa, dad soo kula dagaali maayaan, soo isbahaysan maayaan. Adaa hurinaya marka Lafta Gareeno, adna miir ma qabtid. Sababtay tahay, fiiri, sharci muslin ma ahan in dad muslina hubka laga dhigo, because Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baa la yidhi, ma arkayse macnihii mu'minku waa inuu hubkiisii wataa. Waagii hore hubka wuxuu ah bilaawe, fallaar, golxob, ul. Hadda ma fahmaysaa? Okay, sharci gaalna ma aan hub in la iska dhigo. Tusaale, waddamadan reer galbeedka, Maraykanka, Yurub, shucuubtan aan la joogno dhammaantood way hubaysan yihiin. Maalinta dalka khatar uu galo oo dowladda lasoo fuulo oo dalka difaaci weyso, waxaa la dhahayaa shacabku dalka ha difaacaada, ha difaacdaano, hubkay la soo baxayaan. Haddii aad tirahdid marka 30 iyo dhowrka qabiil ee Digil iyo Mirifle hubkaan ka dhigaya, berri ka saa dambe haddii dowladdaadii laga adkaado, xataa lasoo weeraro, shacabka ilkahamay ku dagaalamayaan, Lafta Gareenow? Marka adigii Aadan Soronsoor waad khaldan tihiin, waad khaldan tihiin. That's very wrong. Fiiri, dowladda hubku way xakamaysaa, hubkana waxaa lagu xakameeyaa heshiis, heshiis bulsho. Laakiin hubka ayaan dhigaya guri kasta oo Baydhabaan galaya, dhashiikaan soo qaadan, dabajeexaan soo qaadan, marka wax kastaan soo qaadan. Dadka hubka way isku ilaaliyaan, dadkuna waa qabiilo. Taasi ma shaqaynayso. Marka Lafta Gareen iyo tiimkiisana waxay fududaynayaan hadda war dadka inay hubka haystaan, idinkay xataa idin dan tahay. Tusaale, daraad markii Baydhabo lasoo weeraray, khalqiin la geliyay, shacabka iyagaa hubkooda qaatay oo idin difaacay, soo maa? Laakiin shacabka haddaysan hub haysanin, 16-kii Maarsa 1991-dii Siyaad Barre markuu soo galaay isagoo dowlad ah, bukaaraha marka la furanayo, Cali Mahdiyaa dadka hubka ka qaaday. Dowladaa dhalatay intoo la dhahay raxweyntan iska toosan, Baydhabo uu tegayaa hubkii macnihii gacanta loo geliyey, dowladna ma ahayn. Maxaa dhacay marka? Dadkii waa la laayay, waxay wax isaga difaacaan male. Haddana daraad Rooba waa u yimaaday waagii Cabdullaahi, hubkaa laga dhigay, ilaa iyo hadda shacabay noqdeen. Marka adigana kii saddexaad maa tahay? Marka qadaraaskii aan sheegayni maa xaqiijin rabtaa? Sideed gala maa laydin dhahay? Sideed idinkaa xukumaaya, kuwaas sagaal idinkaa xukumaaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa marna sideed noqday, marna sagaal noqday. Sidaasaad ku hawlgelaysaan, soo maaha? Arrintaasi waa khatar. Qabiilaadka in hubka laga dhigo waa khatar cadiim. Baydhabo khatar cadiim, lama ogolaan karo taasi, lama yeeli karo. Hubaan dhiga magaaladan dudumina lama aqbali karo. Waaye nimankan iyaguna sagaal ahaanaan u dagaalamaynaa dhahay oo guriga Xasan Eela isugu ururay, waa khaldantihiin, aad baad u khaldantihiin. Haddii sagaal iyo siddeed Baydhabo la isugu dagaalo, Baydhabo hubaal dambas bay noqonaysaa, qolana waa laga saaraya. Markaasi anaa haddaba kuu sheegaayo, qolo waa laga saari, qoladay tahay ma ogi. Hadhowdiina waad heshiin doontaan.
Maraad masaakiin tihiin, aad baaba'deen, la idin qabsaday, addoommo aad tihiin baad heshiin doontaan. Ha samaynina. Lafta Gareen wuxuu hadda yidhi ciidamada duurka ku jira oo sagaalka u badan soo xarooda, waxba laydinma geysanayo. Waa beenta. Dib u heshiisiinta sidaasi ma ahan. Dib u heshiisiintu sidaasi ma ahan, wejigaasi ma lahan. Lafta Gareenow, luuqad kaleoo loo maray leedahay. Heshiisku waa inuu garantiye leeyahay dadka inaan la dhibaataynayn hadhowdii. Dadku waa walaalo, waa la dhashay. Qaladka kale oo Lafta Gareenow aad gashay baa waxaa weeye, waa la kala adkaan jiray, waana la kala adkaan doonaa. Dadku waa Digil iyo Mirifle. Salballaar oo 4 sano idin dishay markii la qabsaday iyadii tignikadeeda ah, xataa aan la dildilin, lacag inta la siiyey dhar cusub guryahooda loo celiyey. Laakiin dad Digil iyo Mirifle oo walaalahaagii ah, haddii aad adkaatay, waxaa lagaa rabaa guriga inaadan bililiqaysan. Dowladda guriga way la wareegi kartaa, laakiin jiingadda fiiqashadeeda ceeb waay. Xasan Eelay gurigiis keliya kama wado, guryo fara badan sida guriga ganacsada Caddow. Ninkaan Eelay, war ninkaan Eelay maxaa horta alfitnu naa'imatun. War ninkaan Eelay gurigiisu iska joogay, ma arkayse maxaa idiin diray? Dhulkiisaan boobaynaa maxay tahay? Macnihi yacni dhibaatada Lafta Gareen uu farihiisa ku doontay waay. Inta hadda dhimatay balaayadan oo dhan macnihii number one waaye. Kuwana ma shar yarayn oo meesha hubbay geysteen, dagaal bay doonayeen. Marka macnihii guryaha la bililqaysanaayo, ma arkayse macnihii saxamada iyo ma arkayse joodariyaasha la qaadanayo, laamiyeeriga la fiiqanayo, macnihii middaasi dagaalku way sii hurinaysaa, nabad ma keenaysto middaasi. Marka waxaan rabaa inaan sheego horta Baydhabo dagaalaa kusoo wajahan. Dagaalkan Ilaahay ha naga koriyo, caqli nadiifa Ilaahay ha keeno, ha u keeno dadkan, ma arkaysa macnihi ay ku kala badbaadaan. Xanuunkanna waa xanuun mar walba qaban jiray xiliyadan marka la gaaro, waa wax la og yahay. Waa meeshii Robow uu ka yaabay. Robow markuu leeyahay rooga, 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 Robow waa yaabay. Hadda ma fahmaysaa? Maanta in Baydhabo gudaheeda 8 iyo 9 la isugu dilo. Raxweyne, haddaa ku qanacsantihiin, welcome. Dagaalkana waxaa bilaabayaba baraha bulshada buunbuuniya 8 iyo 9. Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa sameeya. Hawiye gadi cadow u jiifaa, waa loo shaqeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Awalba Miriflahna laga celiyaa la dhihi jiray, nimankaasaa dhib badan, xooggiina isku baabi'iya, markaasna aayar baa la idin talin doonaa. Marka sidii Salballaar iyo ka daran, isagoo dowladaysan, hadda Salballaar dowladaysan waa la idin qabsan doonaa. Marka Raxaweynta lab iyo dhadig meel walbay joogto oo adduunkan naga daawanaysaa, iyada siday rabta ha samaysa. Marka hadda ha iscaayaan, waxaa fududaynayana cayda waay, ha iscacaayaanu. Ha adinka wax ma tihiin, adinka saanaad tihiin, adinka sideedaad tihiin, adinka sagaalaad tihiin. Go ahead, annagu waa idin daawanaynaa, markaas ishaan idinka dayaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin baasha saasay u dhigan tahay. Xasan Eelay gurigiisi, Xasan Eelay gurigiisi la bililiqaystay, hubkan la qaatay iyo baabuurtan, niman qabiil sheegtay oo Yantaar la yidhahdaa idaacadda yimaaday. Waxay dhaheen hubkii Yantaar waa in Hariin uu soo celiyaa, haddii kale Hariin baan ishaysanaa. Duuliyaha walaalahay qaraaba, waa qaldantihiin. Kan macnihii bililqaystayna wuu qaldan yahay, idinkana waa qaldantihiin. Kow, Hariin iyo Yantaar meel ay ku dagaalameen oo Hariin ay duuleen oo Yantaar ay wax kaga soo qaateen ma jiro. Taasi idinkana waad og tihiin, awrku kacsi haddaan ahayn ama fadlan ku shubo, Ilaahayna wuu og yahay. That's one point. Fidnaha abuurina, baashaan hadday karkaraysaa. Ama ma arkaysa macnihii Xasan Eelayga nafsadiisii, hubkan ma hub qabiil uu leeyahayba? Xoogoo dhowr qari qori way ku jiri karaan qabiilka leeyahay, laakiin hubkan technikada ah Xasan Eelay Yantaar kama soo qaadin oo gurigaasi uu ku hayay. Hubkaasi laba meelood uu ka yimaaday. Waxa uu ka yimaaday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, lixda gobol marka la kala gooyey, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed waa Xasan Eelay. Saddexda gobol kusimaha madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan buu kusimana u ahaa.
Markii, ma arkayse, Robow Xasan Elay uu soo garbaduubay oo Baydhabo laga soo xiray, Xasan Elay Lafta Gareen markuu meesha fuulay waxba kuma wareejinin dowladdaasi, hal qoray kuma wareejinin. Sida caadada ah dowlad ma macnihi hubka dowladda haddaa haysid, haddii jagada aad ka degtid, hubkii dowladda waa inaad ku wareejisaa dowladda, soo ma ahan? Okay, Xasan Elay wuxuu sameeyey sidii Cabdiraxmaan Faroole uu sameeyey. Cabdiraxmaan Faroole Ciise Maxamuud uu ahaa, dowladda Puntland madaxweynuhu ka ahaa. Markuu ka degaayay hubkii oo dhan beeshiisuu gacanta u geliyey. Waana kan hadda, ma arkayse, macnihii mararka qaar geedtimirkan fadhiisanayaa ay ku gorgortamaan. Marka Xasan Elay horta, ma arkayse, macnihii hubkan uu haysto qaybta ugu badan waxay ka timaaday hubkii dowladda Koonfur Galbeed oo Biyomaal wax ku leeyahay, oo 30 iyo dhowrka qabiil, 40-ka qabiil Digil iyo Mirifle wax ku leeyahay, inta la degan uu wax ku leeyahay buu qaatay, guri geystay, dhulka ku duugtay. Qaybta kalena wuxuu ka yimaaday small armieska u badan, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yimaaday. 3-dan sano Xasan uu wasiirka macnihii la yahay ay aan dhaweeda ugu dambaysay, lacag baa la soo siiyey uu hub ku gato. Qaybta lixdamaad bundado ayaa loo soo marinaya. Qaybta lixdamaad federaalka Soomaaliyeed baa u taliya. Xasan Baydha baa laga bedelay, nin dabaraa la keenay, Maxamed Yariisow oo corneyl iyo generaal wuxuu yahay maogii laga soo dhigay. Isagaasi ayaa jooga hadda, isagaa loo soo marsiiyey. Waxaa weeye hubka dowladda Soomaaliyeed baa soo dhiibtay si Raxweyn ay isugu dilaan oo Baydhabo loogu dudumiyo. Marka walaalaha Yantaar oo macnihii Xamar idaacadda ka hadlay oo yiri, ma arkayse, hubkii Yantaar ayaa hariin dhacay ayaan u baahannahay. Walaalayaal, hariin AK-47 idinkama qaadanin, mana idin imaanin. Hadda ma fahmaysaa? Hubkaasina Xasan Eelay way dhici kartaa ayaan ku dhahay hal iyo labo in uu ka soo qaato beesha Yantaar small armies markii ilen wasiir ah, laakiin hubka waa hubkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan been sheegaayo, wasiir Xasan Eelay dadkii lixda gobol kala gooyey waay, kusimihii madaxweynuu ahaa, isagaa meesha maamulanaya. Lacagta 20 milyan ku dhowaad ayaa koontadiisa hadda ku jirta. Xasan Eelay markii lixda gobol, saddexda gobol la asaasayay, lixda la burburinayay, qadadaa u goynaysay, cashadaa u goynaysay, motoor la yidhahdo Jankafa oo Jabanees u kicin jiray, waad ogtihiin. Maantana 20 milyan buu haystaa. Kaanama wuxuu la mid yahay Lafta Gareen oo accountkiisi buuxa. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni waa lacagtii stateka waay, dhiiggeennii waay, lacagtii la rabay laamiyada in lagu dhiso, lacagtii la rabay in ceelo lagu qodo, lacagtii la rabay Tiyeeglow, Xudur, Waajid, Ceel Barde, Rabdhuure, Afgooye, Wallaweyn, Baraawe, ma arkaysa, macnihii Marka ilaa iyo Buurhakaba, Ufurow, Qansax Dheere, Korombood, Diinsoor, Labaatan Jirow, Saydheelow la rabay iyo Siqle iyo Dolondolle, Buur Hellada iyo Buur Eylo, Qardho iyo isbaarooyinka lagula dagaalamo ayuunbaa, ma arkaysa, macnihii koontada uu ku ritay. Adna wax kaa siin maayo. Qodobkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Ama boobka Lafta Gareen inuu boobo, haddana markaasi kadib macnihii wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir $25,000 laba dhashiika laga siiyo, Mukhtaar Dugudow iyo Aadan Soronsoor inay baabuurta kala qaataan, ay goostaan, macnihii baabuur qabiil ay ka dhigaan, hub ay saartaan, xaq bay u leeyihin? Maya, waaba kuu sheegay. Waxaan ku dhahay meeshaasi hubkaasi haddii la dhigaayo, dowladdu gurigaasi in 360 digrii ay geliso amni, rinjigiisii inaan la taaban. Hubkaasi marka macnihii lasoo saaraayana dowlad dhammaystiran, Digil iyo Mirifle kalar walba leh, in hubkaasi dowladda ay gacanta ku dhigayso. Haddii lagu doodayo hubkan dowladdii Koonfur Galbeed baa leh, waa in macnihii difaacyada Afgooye iyo Wallaweyn iyo Baraawa laga arkaa, iyadoo malaaqyadoo dhan ay feermaynayaan, meel loo raaca leh, dadka loo dhiibayo lagula xisaabtamaayo, hub dowladeed dan guud inuu yahay. Sidaasaa la doonaya. Laakiin Xasan Eelayna stateku ka dhacay hubka.
Raxweyn inuu ku diluu rabay, soo maan? Adinkana waa soo boobteen, waa ku qaysheen, waxaana dhahaysaan macnihii hubkii dowladdu ahaa Koonfur Galbeed baa iska lahayd, ma soo wareejin. Yaa ka akhrisanaya marka? Marka labadaba dame way qaldan yihiin. Ani macnihii gartaan rabaa inaan beego. Xasan Eelayna hubkan isaga ma lahayn, stateka iskale, anaa iskale, adaa wax ku leh, abbaayaa leh, abowaa leh, hooyaa leh, aabbaa leh, adeeraa leh, kulligeenaa leh. Stateka Maryland cashuurteennaa lagu gaday. Okay, kuwan hadda qaatayna sifada ay ku qaateen uu qaldan yahay, because yaa xaq u siiyey Aadan Saransoor iyo Dugudow inay baabuurta gooyaan, iyagu ay macnihii qaataan? Yaa xaq u siiyey Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii Xasan Cabdiqaadir inay qaybsadaan qoryaha ee xaafadooda geystaan? Yaa xaq u siiyey? Yaa xaakim ka dhigay iyaga? Okay, tii maxay kusii daraayaan hadda? Naa waxay leeyihiin hubkaan ka dhigaynaa qabiilaadka Digil iyo Mirifle. Seed hub iga dhigay aniga? See hub iga dhigay? Hubka madaa ii gaday? Soomaaliya ma dowlad? Xataa hadday dowlad kasta timaado, Yemen shacabkooda hub ku weysataan, Ciraaq shacabku way hubaysan yihiin, Suuriya shacabku way hubaysan yihiin, Libiya shacabku way hubaysan yihiin, Etoobiya shacabku way hubaysan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Jiiraankayga fiiri, qabiil kasta iyo qowmiyad kasta hubkooda iyagaa haysta, laakiin ugaasyadooda iyo malaaqyadooda iyo wabaradooda ayaa heshiis dowladda la gala. Dowladda waa lala shaqeeyaa. Haddii macnihii qabiilkaasi hubka uu wax ku geysto, waxaa weeye malaaqa lagala xisaabtamay. War nidaam noocaasi dowladda waa heshiis, laakiin hubaan dhigaa waayo Raxweyn yaa difaacaya berri? Marka ilkaha ma isku difaacayaan mise waxay dhahayaan ayo iyaytey ay dhahayaan? Marka la qabsado madaxay gacanta saaranayaan, maxay dhahayaan? What do they gonna say? Ani hadda macnihii qoryaha aan haysano oo ma arkaysa macnihii gurigeeni yaalla ma rabo, waayo waa isku ilaalinaa. Xataa haddii bani aadan aynan, waxaa weeye beertan waxaa isaga ilaalinaynaa goomo maal lahaa ama doofaar ama macnihii yaado yaado. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan ku ilaashanaynaa beeraheenna, badarka, gellayda, masagada. Beertiyaa la igu soo weeraray, in la iga qaataa la rabaa, la idhacaa la rabaa, bakaartii ama godkii ama amnihii ama xoolihii, geelii, lo'dii, maxaan ku ilaaliyaa marka? Marka waxaan Daaroodna qabin, adduunyada qabin, gaal aan qabin. Fiiri, waaba gaalnimo Nebi Maxamed xadiiskiisa qofka khilaafa. Raxweynay, haddaad hubka dhigtaan, laba jeeraad dhigteen, Nebi Maxamed qofkii khilaafayna wuu rafaadaa. Sababta macnihii abaarta idinkoo maalqabeenno oo taajira gaajada ay idiin qabataan kuu sheegaan, Nebi Maxamed baad khilaafteen. Seed u khilaafteen? Nebiga sow ma dhihin mu'minku waa inuu hubkiisii wataa? Salaadda xataa markaad tukanaysid, bilaawahaaga hub waay, golxobkaaga ama tooreydaada, ushaada, warankaaga, fallaartaada. Hubka haddaad dhigtaan, Nebi Maxamedaa khilaafteen. Laba jeeraa dhigteen Nebi Maxamed, laba jeeraa khilaafteen, labadii jeerna waa laydin dhacay, hooyooyinkiina laydinku horwasay. Hooyadaa fuulaa lagu dhahay, hooyadaa fuul. Madiinatulmowt wixii dhacay waa la ogaa. Sababtu waa maxay? Nebigaa khilaafteen, hubkaa dhigteen. Because ninka kugu soo dulo hub haddaa haysatid ma kuu imaan karo. Tusaale, ani hadda gurigeyga haddaan ku jiro, haddii aanan hubaysnayn, sida la iigu soo degdego anoo AK-47 wata, ma laigu soo degdegi karaa? Markaas feerahan kaa gelina anna, soo maaha? Hadda su-aalaan ku weydiina: qori baa hub yaalla, guri baa qori yaalla, gurina qori ma yaal, kee lagu degdegaya? Sheega dee. Okay, xataa qori iskaba dhaaf, guri baa wuxuu joogaa nin, naagaa degan, ninaa la jooga gurina. Ma arkaysa macnihi naagta keliyaa joogta, nin ma joogo, kee lagu degdegaya? Nin ninuu yaqaanaa, tuug tuuguu yaqaanaa, qori qori u yaqaanaa. Kabishi mise ma fahmin? Gurigii naag keligeed ay joogto ayaa lagu degdegayaa, laakiin guriga nin joogaa laguma degdegaayo. U fiirso, ninku waa difaac waay. Okay, guriga qoray yaal iyo guriga qori aan jirin, kan qoriga yaal laguma degdegaayo. Libiya maxaa loogu degdegay? Meel yaraan kaa tusaa. Ciraaq maxaa loogu degdegay? Xaniya iska jareen. Iiraan hadda maxaa loogu degdegi laayahay? Waqooyiga Kuuriya maxaa loo aadi laayahay? Because Maraykanka soo salaama uu ku yidhi habeennimo, nuclearkayga magaalooyinka Maraykanka soo salaamaya.
Marka macnihii Raxaweynay hubka dhiga, falsafadii Baydhabo maanta macnihii aanu ka maqalnay, maalmo ka horna aan sheegnay, maya, ma la akhrisan karo. Marka adinka waxaa fududaynaysaan kuwa Baydhabo joogow 8 iyo 9 in la isu dilo idinkana, because hubaan dhigaynaa haddaa dhahdid, qof walba qorigiisuu qaadanaya. Marka qabiil qabiila laisu difaacaya, spice imaanaya. Maxaa spicegiisuu imaanayaa? Hadama waxay dhahayaan annaga iyo lawaayaa isxignaya. U fiirsaya, baasha way isbedelaysaa. Ha Hubeer iyo Yantaar oo intaa isdilaay waxay dhahayaan may annaga Jilible iyo Geelida hadda isdilaay waxay dhahaan may intiina laga dhigi lahaa. Gabaabeen iyo Gasaare Gude may intiina la dili lahaa, isku aag aan galno. Marka dambe sagaalaan hayay dhahayaan. Laysaan iyo Hariin oo isdilaayay waxaad arkaysaa iyagoo macnihii isku hoos jira. Hada fahmaysa, isku dhoonyan sagaalka iyagoo dhahaya waa arkaysaa, you will see. Marka caqligu ha shaqeeyo. Maanta xilli 9 iyo 8 la isu dila ma taallo. Deegaanadiina macnihii gabdhihiina lagu kufsanaya, maanyafuulkaa soo dhaafi la'dihiin. Hadda ma fahmaysaa? Sheekooyinkaasi iska joojiya haddii caqli uu jiro. Meelaa u qaxdaan ma lahan. Xitaa meelaa u qaxdaan hadday jirto, there is no reason sabab aad isu dishaan maba taallaba. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hal guri aan ku lahayn Baydhabo baa idaacadda idiin soo taagan, weli waad dhegaysanaysaan, weli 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 weli. Malaayiinuu gatay iyo gobolladooda hal mar malaayiin, saddex goboluu gatay, indhihiin oo shanta ah weli aw Shariifow koy, aw Shariifow, aw Shariifow aad leedihiin, warkiisaad wadaan. Ninka 8 iyo 9 ku takhasusay oo macnihii RRA markii 3 beri Baydhabo ay haysato, Hawiye ay Xamar usoo Baydhabo usoo direen, boorso usoo dhiibeen, intaas ka shaqaynayan waa isaga. Marka dhalinyaroy, haddii maskaxdiina ay furan tahay, siyaasiyiinta qaldan aan wajahno, laakiin yaynan ku wajahin rabitaanka Hawiye. Iridda keliya la idinka soo gelaya haddaama kuu sheegaya ama daaqadda waa 8 iyo 9. Waa maalintaas 8 iyo 9 aad u kala baxdaan, Baydhabo way dumi, way burburaysaa, dambasay noqon. Ama sideedaa laga saari ama sagaalaa laga saari. Theorygayga haddaan aniga aan is idhaahdana, Baydhabo haddii lagu dagaalamo, 8 iyo 9 loogu dagaalamona, sagaalaa laga saaraya aakhirka markay dunto. Waana kuu sababaynaya sababtaan kuu sheegaya, sababta looga saarayaan kuu sheegaya. Sababta looga saaraya waxay tahay nimankan sideed la yidhaahdo Baydhabo hareeraheeda iyagaa u badan. Dagaal marka la galaayana gurmadu u baahan yahay cambuulo iyo biyo iyo caano. Macnahaygu maan inaan sagaal yasaayo, dad way ii sameeyiin, laakiin macnihii haddii Xudur lagu dagaalamo gudaheeda 8 iyo 9, haddii Xudur loogu dagaalamo, waxaa laga soo saaraya sideed aakhirka marka ay dunto. Ilan hadda Bakool 8 iyo 9 way degan yihiin Soomaan, laakiin maantay caasimadda Bakool waa Xudur. Haddii la yidhaahdo Xudur ayaa 8 iyo 9 ku dagaalamaya, anoo og ma arkaysa macnihii dhammaantood inay geesiyaal yihiin, haddana sideed waa laga soo saaraya Xudur marka ugu dambaysa. True story. Haddii Baydhabo gudaheeda 8 iyo 9 loogu dagaalamo oo sidii shinni oo kale macnihii loo degan yahay hadda, way dudumaysaa, way burburaysaa. Marka ugu dambaysana sagaal baa laga saaraya Baydhabo. Sababta looga saaraya waxaa weeye gurmadka, auxiliary. Sabab ka soo bilow ilaa iyo afkaa Shabeellada Hoose ilaa iyo ma arkaysa macnihii dhulkan hareeraha Baydhabo, xabadda markay Baydhabo ka socoto, waayo waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Salbalaar. Xabadda markay Baydhabo ka socoto, macnihii kuwii cambuulada soo cunay waxay bedeli karaan kuwii dagaalamayay sideedka. Tusaale, sagaal oo kale xooggiisu wuxuu jiraa Xuduruu jiraa Bakool. Maalinta koowaad haddii la dagaalamo, laba la dagaalamo, saddex la dagaalamo, afar la dagaalamo, dagaalku daba dheero 5, 6, 7, 8, 10, 15 maalmood, 20, dagaalka markuu maraayo gurmadaa loo baahan yahay. Waa sideed oo yiri Xuduraan ku dagaalamaynaa. Maalin iyo 2 iyo 3 iyo 10 way dagaalami karaan, laakiin gurmad aaway marka ugu dambaysa?
Way joogaan sideed meesha, laakiin xooggoodu wuxuu jiraa intuu soo jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Baydhabo marka lagu dagaalamo, sagaal waxaa u tun weyn Hadamaa u tun weyn, waxaa soo raacaya Lawaay, sooma? Mise waa isku diidanaya waqtilxaadirkan waaqacan deegaankaa dagaalamaya marka ugu dambaysa? Okay, haddii marka ma arkaysa macnihii la yidhaahdo dagaalkii 20 beri, 30 beri oo dhaafay Baydhabaa laysku haystaa oo dhab ah, 8 iyo 9 ay noqoto, waxaa weeye Eelaay oo kale ilaa iyo ma arkaysa macnihii Xamaru daadsan yahay, sooman? Shabeellada Hoose maan lahay, dhankaanuu daadsan yahay, afarta dhinacuu jiraa. Beerihii waa iyaga, guryihii waa iyaga, warihii waa iyaga. Hariin iyo Eelaay way isku dhex go-an yihiin. Laysaan way sidoo kale adabliyay dhooban tahay. Jiroon inkastoo ay kor jirto, Macalin Weyne uu kor jiro, haddana ma arkaysa way isu gurmanayaan. Of course, ma arkaysa macnihii Geelidla wuxuu joogaa isagana Qansax Dheere. Qansax Dheere Baydhabo imisay u jirtaa? Istraatiijiyan kuu sheegaya aniga xaqiiqada. Okay, Hubeer waa sagaal. Hubeer iyo Yantaar iyaguna ma iska dhinac dagaalamayaan? Su-aalaha ka taagan, laakiin way isla jiraan. Oflow waa inuu kasoo gurmadaa dagaalka markuu daba dheeraadaan kuu sheegaya oo la isku rinji kaco. Ma raba inay dhacdo sidaasi. Marka natiijadana waxay noqon doontaa marka la idin qabsadona waa heshiin doontaan, idinkaa isku ooyin doonaa, waa kala qabsan doontaan, waa isdili doontaan, haddana macnihii waad is uur dooxi doontaan. Raxweyn dagaalkeedaan aqaanaa, ilmaha caloosha ku jira ay iska soo tuuraan hadday dagaalamaan. Kabishi idinkoo sidaas isu haysta, magaalada iska dumiyey, jidadka iska googooyey, kan sideed miyaa dil, kan sagaal miyaa dil, oo Xamar xataa usoo kala safri waayey, iyo ma arkaysa macnihii xuduudaha, macnihii tuulooyinka isku kaca sidii Hutu iyo Tutsi maa lahay isbaabi'iya. Hawiya idin imaanaya, jawi qabow, leen qabow, waa la idin talinaa. Marka Raxweyn ma talin karta Raxweynta hadda joogta. Marka taasi waa ka digaynaa. 8 iyo 9 baa Xamar ay soo wadaa. Rumayso ama ha rumaysan, qaado ama ha qaadanin. Lafta Gareenoo adiguna caqli isticmaal, Soronsorow caqliga kuu soo noqdo. Ma arkayse dagaalkan ha hurinina, ma arkayse yacnii hubaan dhigaynaa iska dhaafa. Idinkoo hadda sidaan sameeyey, haddana hubaan dhigayna haddaad dhahdaan, dadku way sii caroonayaan. Yaa igu beenin kara saacaddan la jooga Baydhaba inay cabsi ka jirto? Maslaxad miyaa jirta Baydhabo? Baydhabo hadda cabsi ma ka jirtaa mise kama jirto? Baydhabo dadkii ka qaxay weli duurka qaar ma ku jiraan mise kuma jiraan? Sheega dee reer Baydhabo, kanaalka hadda uu idin furay internet. Baydhabo saacaddan la joogo ma nabad baa lagu jiifaa mise dagaal baa laga cabsi qabaa? 8 iyo 9 inay u dhigan tahay kuu sheega. Xataa meel yaraan kaa tusaa guriga Eli ee ciidanka ku jiray Eli oo sideeda marka laga yimaado, yaa qabiiladee ka dagaalamay? Hadame Cabdiraxmaan Nishow hogaaminayo, Lawaay, Geelidle, Jilible, Hubeer, Yantaar. Sideed miyaa kuwaas? Baasha already way bilaabatay mogta. Hadamaan ku dhahay waa sagaal, Yantaar waa sagaal, Hubeer waa sagaal, Geelidle waa sagaal, Jilible waa sagaal. Lix qabiil oo sagaalaad dagaalantay. Yaa ka maqan? Gabaaweyn, Gasaare Gude, iyagu waxay jiraan dhul gaday jiraan, Mareexaan bay ishayaan. Waxaa ka maqan Eylo, Gabaaweyn iyo Gasaare Gudaa ka maqan, laakiin sagaalkii wuuba joogaaba already. Dagaalka soo ma jeedid? Laysaan oo macnihii sagaal la sugaaya inay raacdo way soo goysay, Eelayaa raacay. Taliya staafka guriga Xasan Eelay nin Eelay u ahaa oo naasiye ah, mise waa igu diidan tahay? Laakiin xabadda markay cuslaatay wuu soo gooyey, wuu ka soo baxay. Yaa igu beenin kara? Liibaan maa lahaa ninka guriga Xasan Eelay ciidamada taliyaha ka ahaa, nin naasiya oo Eelay u ahaa, soo maan? Laakiin shanqarta markay badatay dhac wuu soo gooyey. Laysaanaa la sugaayay xagga inay ahaato dhinaca sagaalka, waa lagu xisaabtamayey, koray uga baxday. Hadda ma fahmaysaa?
Sideedaba Digil iyo Miriflaan kuu sheegaya, taariikhda ha barato, dhallinyaradan ha ogaato. Saddex qabiil ayaa qarnigan la joogo oo Digil iyo Mirifle la isugu tegay. Digil iyo Mirifloo dhan oo wada jira saddex qabiil ay dileen 91-dii ilaa iyo lixdameeyadii laga soo bilaabo inta taariikhda ay sheegayso. Digil iyo Mirifle hadda yaryar ha ogaado taariikhdan. Saddex qabiilaa la dilay oo Digil iyo Mirifle ay isugu tageen. 91-dii qabiilkan Yantaar la leeyahay oo sagaal ka tirsan ayaa la isugu tegay Digil iyo Mirifle, ay wada dileen, xataa caruuraha la dilaayay. AJ mid ay dhahaan maaragtay oo gabadha caddaanka qaba markuu soo dhumaayey waayo oo Xamar usoo cararayay, maxaa yeelay Yantaarta waa la leynayay. Digil Miriflaa isugu tegay. Marka hooyadii waxay dhahday hortayda 9 jir meelahaas ah, hortayda intoo lagugu dili lahaa orod fako Xamar, saas baabuuru dabada ka soo qabsaday. Hadda ma fahmaysaa? Yantaar maxaa loo dilay? Yantaar waxaa loo dilay Mareexaankii iyo Daaroodkii, ilan maogtahay Dhulbahante ha dhihin, Majeerteen ha dhihin, Daarood oo dhan Ogaadeen ha dhihin, iyagoo isla jira markay dhahayeen Xamaraan qabsanayna oo Kismaayo ay ku shiri jireen, waa tii Morgan u lahaa Bakaaraha Raxaweyntaan ku noolnahay, Bukaaraha Raxaweyntaan ku noolnahay. Raxaweyntu maalqabeen ay ahaayeen, qoys walba bukaaro intaasoo kaariko oo misaga ah, geel tiro dhaaf, ari, qoys caanaha waa la daadin jiray. Abaarta intaysan ku dhicin, musiibada gacanku samaysta ah markii la dhacaayey, Bakaaraha laga furanayay, geela laga qaadayay, dad nool nool taliishu markuu leeyahay aawo Raxaweyn reer macnii Mareexaanaa watay markuu leeyahay, de Mareexaan way hogaaminayen, laakiin Daarood oo dhan oo dowladdii Siyaad Barre awooddooda watay ahaayeen. Dowlad maa la dagaali karta adiga? Hubkiina Cali Mahdiya 91-dii dowlad noqday, Baydhabuu tegey. Waxaa la yidhi dowladaa dhalatay ee keenaan lahay hubka. Raxaweyn hubkii waa laga qaaday, maati waayo. Marka xilligaasi ayaa waxaa la yidhi Yantaar way soo horkacday Daarood, iyagoo dhahaya qoysas ka mid ah annagaa Daarood ka soo jeedna, laakiin Daarood maan, Yantaar waa Raxaweyn dhalad ah. Inay dhalad tahay daliil afarey mina reewin allaha. Afarey mina reewin waxaa weeye Yantaaraa lamber kow ah. Afarey mina reewin, Begadigan iyo Jambuluul iyo kulli dhalad asala waayo. Hadda ma fahmaysa? Eelaay iyo Laysaan iyo Hariir iyo macnihi Haraaw iyo Hinjiile dhalad waayo dadkan. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni way soo horkaceenaa la yidhi. Waxay dhahayeen tuuladan Laysaanaa degan, intaasoo qori baa yaalla, intaas oo xoolay haystaan, intaas lacag dahabay haystaan. Marka dadka waa lasoo qaban, waa la tumaa sidii Tataarka oo kale, sidii Tataarka taarikh 700 oo sano waa la tumayaa. Hubkay soo bixinayaan, dahabkay soo bixinayaan, wixii treasureka qarsoonaabay soo bixinayaan. Markaas kadib ama baasaa la marinaa dadkii marka xoolaha ay soo saaraan, ama waa la jirdili ama waa la kaxaysan. Masagada iyagaa lagu shukuli, iyagaa lagu qaaday. Waxay dhahayaan guriga tuuladan waxaa degan Hadamaa degan, tuuladan waxay intaasay haystaan, tuuladan Hariinaa degan, tuuladan Waanjeelaa degan, tuuladan Eelaayaa degan, tuuladan Boqol Horaa degan. Saasay dhahayeena la iyagaa soo horqabanayay. Marka markii Daaroodkii la eriyey, Mareexaan uu hogaaminayo laga saaray, ayaa Raxaweyn waxay ku qarbaxeenaa la yidhi Yantaar. Taariikhdaasi been ma ahan. Yantaar marka meeshii lagu arkaba waa la dilaayay, Raxaweynaa dilaysa. I'm sorry, waa ka xumay taasi inay dhacdo. Okay, qabiilka koowaad 91-dii Digil iyo Mirifle oo dhan ay isugu tageen waa Yantaar. Qabiilka labaad oo Digil iyo Mirifle ay isugu tageen waa Eelay, isagana 93-dii iyo 94-tii ilaa iyo Salbalaar intay imaanayso 95-tii, iyagii iyo Laysaana isdagaalay, dhul bay isku dagaaleen. Eelay wuxuu dhahaanaa iskale bay wixii carro madow iyo malhid ka kac. Kadib ma arkaysa macnihii 8 iyo 9 ayaa la yidhi Eelaay ha laga saara dhulka, ma lahanay. Waa laisugu tegay ilaa iyo Buuraha kabaa lasoo biliqaystay. Hariinaa isku dayay in uu hor istaago, isagana waxaa weeye waa lagu dhamaynaa layidhi you can't. 8 iyo 9 ma iska celin karta adiga? Sababta marka macnihii Malaaq Guudow, malaaqa guud ee Eelaay Caydiid ugu yimaaday, uu yidhi anigu waa laisugu kay tegay, kaale ifuji. Sidaasay ahayd. Salbalaar sidaasay kusoo horkaceen Eelaay Baydhabo ay ku geeyeen, inkastoo Raxaweyn oo dhan ay ku jirtay. Sidoo kale Yantaarta lagu eedaynayo in Daarood ay soo horkacday oo macnihii ay godadka tustusaysay, Yantaar keliya jaajuus uma ahayn Daaroodka, qabiil kastaa haddana jaajuus u ahaa, laakiin waxaa la tilmaamay oo macnihii usha ay ku dhacday walaalaha Yantaar, sidaasaana loo dilay. Hadda xaq ma ahan Yantaar keliya in la dilo, because qabiilaad badan oo Raxaweyna ayaa markaasi jaajuus u ahaa Daaroodka oo la yaqaano. Sidoo kale Eelahay isaguna, ma arkayse, markuu soo kaxaynayay Caydiid, Raxaweyn dhanaa macnihii ciidamada Caydiid u badnaa, qabiil kastaa ku jiray, laakiin sumadaasi waxay ku dhacday maadaama madaxweyne ku-xigeenkii uu yahay isagu kan Buurhakaba lagu weeraray Baydhabo marka layskala soo tegay, Buurhakaba lagu weeraray oo markaasi Xamar soo aaday isagu yahayna. Ilaan Maxamed Nuur Caliyow Saadaad aabihiisa madaxweyne ku-xigeenka ahaa Salbalaar Soomaan, calaamadaasaa ku dhacday. Ee Cabdiwahaab sow nin Geeladle ma ahayn? Raxweyn yaa lahay, Hariin Maadyare iyo way ku jireen, Salbalaaray ahaayeen. Cid aan ku jirin Salbalaar male. Awood Hawiye Baydhabo ma qabsan, laakiin awoodda Raxweynaa lagu qabsaday. Okay, Eelaay isagana waa laisugu tegey. Natiijadiisana waxay dhashay in 4 sano Raxweyn la gumaysto, beeraha lagu dilo, godadka lagu dhex gubay mudulada. Qabiilka saddexaad ee Digil Mirifle ay isugu tageen isagana waxaa weeye waa qabiilkan la leeyahay Hariin. Hariin isaguna, ma arkayse, Tuun iyo Torobora Shaati Guduud markuu yidhi madaxweynaan ahay, 8 iyo 9 way isugu tageen, waa la garaacay, Baydhabaa laga saaray, Ceeldoonaa lagu shubay, Ceeldoonaa looga daba tegey. Si fiican way qiraayaan hadda, ma taariikh la qarin kara maahan, si fiicanaa loo laayay. Markii dambe Baydhabaa laga soo saaray, Ceeldoon ay ka soo carareen, Xamaray soo aadeen iyaguna Buurhakaba. Buurhakaba markay leega marayaan, Eelaayaa soo celiyey oo u soo gurmaday. Hubay Xamar ka soo gateen Eelaaya Hariin, Eelaayaa soo gelbiyey Shaati Guduud iyo Hariin iyagoo carrada laga soo sifeeyey. Maayafuulka markay soo marayaan ay rabaan Baydhabo inay dudunto, dagaal ay ku galaan, Asharaaf ayaa calamo cadcad taagtay, cimaamado, nabad, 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 nabad ku soo gala, nabadiyaa lagu joogaa. This is the reality. Hadda ma fahmaysa? Marka isbahaysiga natiijadiisu wuxuu keenay waxaasi. Marka inaad waxaasi sii daba joogtaan aniga waa kasoo horjeedaa, iska dhaafa. Dhalinyarada taariikhda aan ogeyn waxaan u sheegayaa, waxba idinma tarayso group group Raxweyn hadda iyo kow inaa isu dishaan, isbaarada iska qaada. Ama Eelaay Hariin oo waxaan arkaya iyaguna isu fafakanaayo, waa ku baraya. Eelaay hadda wuxuu leeyahay Hariin waxba nooma ogola iyadana. Fiiri, Raxweyn kuraasta wuu ka dhexeeyaa senatarada. Hadda haddaa fiirisid, Hadama iyo Lawaay senatarka way ku tookaystaan, Laysaan iyo qolo kale way ku tookaystaan. Hariin iyo Eelayna senatara siday isugu dhow dhow yihiin ay senatarada u tookaystaan jagooyinka. Tusaale, Ilyaas oo Eelay ahaa, wasiiru dowlihii hadda ambassadorka Tanzania, isagaa noqday senatarka Eelay iyo Hariin teeramkii Shariif Xasan. Haddana waxaa ku fadhida Ayaan Xaaji Eney oo Hariin ah, tookadan Eelaya leh. Yacni waxaan ula jeedaa waagii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya federaalka uu ku fadhiyey, Hariin vagabondo ahaa. Af Talyaaniga waa vagabondo ama bagamundo Soomaalida, waxba ma haynin. Sabab taliyaha qeybta lixdamaad General Ibrahim Yarow ahaa, Eelaayu ahaa. Taliska waaxaha meel walba Eelaayaa shaqaysanaya, soo maa, macaa senatarka. Hadda laakiin Lafta Gareen oo Hariinaa jooga, soo maan, Eelaay bagamundo waay. Xataa yacni xataa Liibaan oo maxkamadda sare ee Soomaaliya haysta waa laga qaaday Lafta Gareen markuu yimaaday. Marka haddii Eelaay jaga uu qabto weyn, Hariin bagamunduu noqonaya, that's normal. Haddii Hariin uu jaga qabto, Eelaay bagamunduu noqonaya.
Laakiin waxbay isdheryihiin. Eelaay markuu jagada haayay, gacmihiisa waa laga nabadgelaya isaga. Isaguu dulqaad badan yahay, laakiin har maruu soo kacaa, wax walbuu dilaa. That's a problem. Eelaay waa laga nabadgelaya. Qaybta lixdamaad ciidanka iyagaa haystay, intay baxaan macnihii beere iyo guryo iyo ma dulminaynin mogta. Jawaari la kadaalika, isaga macnihi wuu noolaa, laakiin macnihi gacmihiisaa laga nabadgelaya. Laakiin Hariin isagu markuu haayo macnihi kursiga jagadiisa markuu haayo, macnihii waxbuu farafaraynaa, marka waa dhiblow. Marka Eelaay uu xanaaqana, Hariin wuxuu leeyahay, "Ma ogeyn annaga, rog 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 rog, raallahaw raalla, rog rog, may Eelay, may may wal Hariin erime." Marka Eelay iyo Hariinna ma arkaysa meel ay isku dagaalayaan hadda way isu hanjabayaan ma jirto iyadana hadda, ma fahmaysa? Laakiin way isfarfaraynayaan somehow. This is the reality. Waxaan rabaa inaan u gudbo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.